Hindawacanay, daacad u hadal, sidii aa u kala tagteen ilmaha aabahood. Xoogaa khudba siro.
Yacni miyaa lay guursaday?
Haa, macnaha qarsoodi iyo wax un ma neefsato.
Anigu nin xagin geenayaa.
May Hindaay, wallaahi dheh, hal mar xitaa ma soo neefsan.
Salaamu calaykumna ma odhan, salaamu calaykum halkuu ku yaalaa macalma odhan.
Waa adkaysi badan taha wallaahi. Anigu maba aaminsaniba sanadyo badan in la noolaan karo Ilaahay amarkiisa. Imisaad nin la'aan ahayd?
Adigu nestan 16 sano.
16 sano dhamaa? Wow, wallaahi bilaahi, 16 sano inaan nin la'aan noolaan karo waa macquul. Nimanku 16 sano ma noolaan lahaayeen? Hinda wacnay, 16-kaa sano karaash ma yeelata? Karaash waa taqaanaa, soo maaha?
Marka sanad sheekaystaba bisha 11aad marka la gaaro, 12aad la gelayo, ninku gura intay December baan isguursanayna, marka dhaxamuhu soo galaa walaa dhaxanta iska dugsanaynaa.
Waxaan ku weydiiyey Hindaaya, ninka adigu ma jeclayn miyaa? Ma ka cabsata jacaylka miyaa ka baqda in lagu dhaawaco? Go'aanka, sababta go'aanka u qaatay baa sheekadaasoo dheer usoo galay, laakiin waaba sheeko aanan dhammaanayninbo. Hal saac baan waday sheekada, wallaahi nus saac. Adiga nolol reality life baa ka hadlaynaa. Aniga horta dadku qaar way yaqaanaan. Sagari wuxuu yidhi naan nin iska guursa buu igu yidhi. Ma nin buu ii hayaa baay macaanta? Ilmo yar yar baan guursanayaa, ilmo yar yar baan korsanayaa.
Inama yar baan guursanaya.
Way wallaahi, ilmo yar yaraa korsanaa. Fiiri wiilashayda, maaragte, qof bini aadan oo nina maba islaami karaba. Aan nin salaamo ilaa mu awowgay la ekaado, waxaa leeyahay Cabdiwahaab ma taqaanaa baa laga horgeynaa. Markaasuu leeyahay may yaa weye ma taqaanid baa.
Waxaa la yidhi naag wiilal dhashay lama guursan.
La haruufo baa leeyahay, ma taqaanid, ma taqaanid.
Raaqiyoy.
Ma taqaanid baa laha hee.
Naag wiilal dhashay lama guursado Soomaalida tiraahdaa, waa inay been noqoto. Waayo anigaba weli layma guursan, soo maa?
Wallahi been maba ahanbo, maba laga yaababa inaa in ma ku dhacobo. Markaasuu leeyahay maya yaa waaye. Markaasaa cabaar inta lagu gumaysto oo sixi loogu gumaysto oo cabaar dhan dhaho ma taqaanid, ma taqaanid, ma taqaanid ba, haddana waxaa leeyahay waa hooyaday saaxiibkeed. Maxaa ka qaada adigu?
Keebaa hooyo saaxiibkeeda?
Aabaheed xitaa la dhihi maaya, waa hooyaday saaxiibkeed baa leeyahay.
Keebaa hooyo saaxiibkeeda?
Aabahood dee maanta Wahaab miyuu ahaa? Soo aabahood ma aha. Ninka saasa carraa gabiis gacmaha kusii watuu sii carraa. Waa been, wiilasha gabdhaha ayaa in badan wiilasha. Ma wallaahi bilaah, maalin horeeto dar alle dadku igu salaamayaan, laakiin maba la ii ogoloba daacad iyadoo ka tahay, wallaahi bilaah. Markaasaa maxaa la dhahaa, xaasinimo way ku xumaynayaan. Aabahay waaye xitaa ma dhahayaan, ilaa waxaa laga yaabaa inaysa dhahaan gabadhaan yar aabahood haa midhaa way kala tageen, laakiin lamaba ogolaba in saa la yidhaahdo. Haa wallaahi bilaah, Sunday morning anaan u soo jeedinbo waxba, laakiin maxaan lahaa, salaantu waa iska waajib. Anaanba rabinbo. Hindawacanay, daacad u hadal, sidii aa u kala tagteen ilmaha aabahood. Xoogaa khudba siro.
Yacni miyaa lay guursaday?
Haa, macnaha qarsoodi iyo wax un ma neefsato.
Anigu nin xagin geenayaa.
May Hindaay, wallaahi dheh, hal mar xitaa ma soo neefsan.
Salaamu calaykumna ma odhan, salaamu calaykum halkuu ku yaalaa macalma odhan.
Waa adkaysi badan taha wallaahi.
Waa daliila badan tahay, dhulka socayn kugu filan baa laygu yidhi.
Su'aal dhagaxa haye, okay, waa kaa qaliyay. Marka anigu maba aaminsaniba sanadyo badan in la noolaan karo Ilaahay amarkiisa. Hindaay, imisaad aad ceeb garoob hana dhihin, imisaad nin la'aan ahayd?
Adigu nestan 16 sano.
16 sano dhamaa? Wow, wallaahi bilaahi, 16 sano inaan nin la'aan noolaan karo waa macquul, wallahi waa macquul, laakiin wow, talow nimanku 16 sano ma noolaan lahaayeen? Macquul ma ahee. Hinda wacnay, 16-kaa sano karaash ma yeelata? Karaash waa taqaanaa, soo maaha?
Wallah beri hore sheegay anigu Marka sanad sheekaystaba, bisha 11aad marka la gaadho, 12aad la gelayo, ninku gura intay December baan isguursanayna, marka dhaxamuhu soo galaa, walaa dhaxanta iska dugsanayna, walaa weyn isguursanayna, ama kuraa haye. Markaasaa markii bishii 12aad la gaadha dhahdaa, walaalo, walaalo, bishii 12aad waa la gaadha, ha edaday baa ka jabta, lacag iga dir intayna isguursan lahayn, lacagta xagga iga sii yaro diro, bishii saddexaad inooga dhig arooskeenana iyo meherka reerka aad iga soo doonayso. Bishii saddexaad haddana u tuuraa, haddana waxay dhahdaa, alla walaalo, hee, daraa kole ma taqaanaa? Hee, islaantii maxaa la idhahdaa, ayeyday ahayd, ha lugta midig halkaa misigtay ka jabta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxay noqotay inaadeer, alla inaadeer, hee, alla inaadeer, sanadkan haa walaalinta isku mehersan lahayn kala badh bal iga dir, inta kale adu ku danayso, waa ku danayso.
Haye.
Waa sii diray bishii saddexaad. Tii afraad baa la gaadhay, ee waxa la gaadhay tii lixaad, samarkii baa lasoo gaadhay. Hala hindaha arooskeenna waan isjecelna, waan isla ooyeynaa, waan dhimanaynaa, waa kaa aniga bestay baan ahayba, bes diyaar, dharkaygii baan xidhay, waan isdhuubay, waan cararay, dibaddan istaagay, jiim baan tagay, baruurtii baan iska riday, mukh hindi waa diyaar, waa la guursanayaa. Xaafadeeda waa u sheegay, haye, laga soo daayay, waa laga soo daayay, maasha Allah.
Haye.
Horta hooyadii markii noolayd bay igu dhawaa inaan guursado.
Haye. Haye, maasha Allah.
Bishii lixaad baa la gaadhaa, raaqiyaay, bishii lixaad marka la gaadhaa idhahdaa, alla maad ogtahay, haa, dhakhtarka indhaha ayaa igu yidhi bishan ishaasaa lagaa qalayaa, tan kalaa la soo gaadhsiinayaa.
Haye. Hee.
Dhakhtar indhaha ii soo dhacay saaxiib, dhakhtar indhaha kuu soo dhacay, haa, xanuunsanaysaa, haa, alla bestay baan inaadeer inoo yaro durki.
Ma runbaa marka?
Ta sideedaad waxaa malay 2 bilood ku dar, 2 bilood kale kusii daraa, 2 bilood markaa kusii daro, mid kale faaraxada meel iska joogto buu iska guursadaa ninkiina, iskama tegba.
Oo hadda laakiin indhaha sheekada ma runbaa mise?
Dee waa berigaasi waa indhaha waan ogaan baan u dalbaday dhakhtarka, waan isgeeyey, qori baan iskaga yara muday.
Okay, ma xuma markaa tahay. Waxaan ku weydiiyey Hindaay, ninka adigu ma jeclayn miya?
May, waan jeclaa.
Ma ka cabsata jacaylka miyaa ka baqda in lagu dhaawaco?
Maya, kelidii baan intaasoo dhan soo seexanaya, waxaan is irahdaa war sariirta dhinacaaga kugu cidhiidhinaya, mar wax igu cidhiidhiyo sariirta waan la qabsaday.
Astaghfirullah.
Sheekh halkan soo galo oo la yidhaahdo maxaa magaciisi waan ilaaweye, saaxiibaday Nasraa aada ugu xidhan, inanta umulisada. Sheekhaasina wuxuu yidhi dumarow iska gur la'aada, iska sooma, ciirta caba. Imika anigu imika laga bilaabo ciirtayda waa ii diyaar, shaaxaygi baa iska cabayaa, waa soomanahay.
Hindaay, ma waxaa ka baqday in lagu dhaawaco oo qalbiga lagaa dhaawaco?
Hee, May.
Hee.
Waa bogsan karaa qalbigu, taa aansaan aaminsanay horta.
Marka ninkii aad jeclayd ee xoolo iyo wakti inta kugu huray, kugu samray, ku sugay, maxaad u meermeeriyey?
Dee waxaan ogay inuu naaga kala egeegayo, ninkusa Soomaali maaha.
Hinday, waad maseer badan tahay. Ilaahay muxuu indhaha noo siiyey? You can look but not touch, wax la yidhaaha jira, run la yidhaaha jira.
Haye.
Yaa qof wixiisa ha iska fiifiiriyo, laakiin amuu kula taataabanaya naago kaleeta rabaa. Mideeda kaleetana qofku hadduu hal qalbi leeyahay asaan baribin, haddiiba uu adigu ku jecel yahay asaan baribin qof kaleeto dareen u heynaynin.
Raaqie, hay wareerini, ciirtaan iska cabo.
Hindaay, dareenku wuu dhammaanaya, wuu duqoobaya, sida annagu duqoobayna u duqoobaya, taa la soco.
Dadkaa hore waxaan soo salaamay saaxiibadii hooyada xanuunsanaysaa.
Haye.
Deetana waxay igu tidhi inta aanaa ciridkan iyo indhahana ku cascasaanin waad gaboobaysaa ee guurso.
Haye.
Aniguna waxaan ku iri may, keliday baan sariir isugu soo ururayaa ee ma rabanin.
May, laakiin naftaa u baahan jacaylka.
Dee jacaylkaad wax tarayo naga daaniyo naga oohinayaay. Markuu baxo guriga ka baxo waxaan odhanayaa naa kalu shukaansaday.
Alla tan maseer badan waaye, alla waxaan maseer badan oo walaalo, ma Ilaahay dartii ku aaminsan, laakiin Ilaahay dartii buu kugu aaminayay.
Haddii Faaraxan la sheegsto sheeko xoogiina ma dhex marin. Wuxuu igu dhahda, wuxuu igu yidhi daraa tole maa taqaanaa?
Hee.
Wuxuu igu yidhi gabadh caynkaa caynkaas caynkaasa baan casuumeeyadii carruurteeda maqaaxi baan wax ka wada cunaynay.
Haye.
Waxaan isiri ma sii weydiisaa maxaad naagta u casuumtay, maxaa idinka dhexeeya, maxaa kaa
Alla maseer badana. Haye.
Soomaaliyadda maa weliba buu ku leeyay calooshaaba is
Taas anaaba maseeray be.
Yah.
Wallahi anaaba masayray.
Ka sheeke halkaasaad ku leedahay hinday guurso. Haddaan guursado waxaad doonaysaa inaan maryahayga ka cararo. Hinda ayay waad isbedeshay.
Waxay yidhaahdeen qof waanan oo qof waanan wacdinaya weligiin ma aragteen.
Wantu waa balaayo. Alla cawi, long time ugu salaamay.
Walaalow, anigu waaba la yaabanahay taasi, laakiin qof waanan oo qof waanan wacdinaya, qofka waalan oo daawanahaya baan anigu la yaabanahay.
Xaqiiq Axmed ka yeedhsiisaa acuudu acuudu acuudu. Ka commentiga u soo qoray kuwa waalwaala baa ka daran.
Qofka waqtiga intaa nala qaatay baa naga sii waalan.
Ah, Sax.
Waayo dad waa waalan baa u timid, waana la raaxaysa. Adduunku waxaan ku necbaa inaa qof yow TikTok ugu imaado. Meesha maxaa kasoo doonaysa haddaa fiyowdaa? Haddaa fiyowdaa, or shaqo aad, orod, maxaa lahaa, wax qabso. Annagu waa niyadaa isku dhisnaa, waa isku mashquulinaa. Inteenna waa waalan baa wax qaadanaa naga tag.
Weelkaygaan ku xalanaa, kijigaygaan ku masaxanaa.
Ha wallahi bilahi, iga tagtay wallahi, way dambaajiyeen kuwan.
Anigu macal maanta waxaan maydhay baashi qashinka lagu qubayey. Wa maanta miyaanaynu koomba sidanaynin? Koombadii maad iska daysay?
Koombade?
Deetaynu dhigan jirnay TikTok.
Alla maanta wallahi bilahi, walaalay macaanay, adiguna koombo waa daysa, anna waa daay, maa naga daysa.
Soo saartay.
Haysaa sheekadooda wallahi.
Kusoo rida, kusoo rida, kusoo rida.
Wallahi anigu comment sheekadooda unbaa u xiisay. Hadda xitaa haddaan ka baxo TikTok, waxaan galaa YouTube, xitaa commentiyadooda u akhriyaa. Play alla hooyo macaana igu qosisay.
Waxa waan arkay Cabdallo, waan arkay, waan arkay.
Ya.
Soomaaliga markuu
Inaad nafisid waay, adiga inaad qosashidaa muhiimada ah.
Ninkaa markasta waa Maalinta dambe wuxuu soo qaadanayaa wax.
Inaad nafisto.